Marba markii ka dambeysa xaalku waa uu sii xumaanayaa. Waxaa la gaaray in ciidamo aad u fara badan loo daabulo deegaanada Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeedna waxa ay diidan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo fara gashato, oo waxa ay dooneysaa in ay doorasho qabato. Hase yeeshee dowladda waxa ay isku dayeysaa inay caburiso. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan intaanu ku guda jirna. Hase yeeshee waxaa saaka magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, laga daabulayaa ciidankii ugu badnaa ee ka tirsan ciidamada Haramcad, kuwaasoo loo wado degmada Baraawe, halkaasi ee dowladda ay dooneyso in ciidamadani ay degaan si deegaanada maamulka Koonfur Galbeed qaarkood ay gacanta uga saarto. Maamulka Koonfur Galbeedna hore waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay xiriirka u jareen una diyaar garoobayaan inay qabsoomto doorasho maadaama wakhtigeedii la dhaafay. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa dooneysa in xoog ay ku muqiiliso sidii loo jooji lahaa doorashadaasi oo laga cabsi qabo inuu isku caleemo saaro madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Ciidankii ugu badnaa ayaana saaka laga daabula garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoona la geenaya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Xaalku ma sahlano oo waxaa sii kordhaya xaaladda siyaasadeed ee ka dhex taagan dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulka Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeedna wuxuu ku adkeysanayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay xiriirka gebi ahaanba u jareen una diyaar garoobayaan doorasho ka qabsoonto magaaladaasi, halka dowladda federaalka Soomaaliyana ay ka cararayso in isku caano shubo madaxweynaha maamulka Lafta Gareen, maadaama muddo 7 sano ah oo xilkaasi hayay. Siyaasiyiinta iyo weliba dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxa ay aad uga cabsi qabaan in khilaafkani uu isku bedeli karo gacan ku hadal, maadaama ciidamada dowladda lagu daabulayo qeybo ka mid ah magaalada ama deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeedna waxaa isku dayeysaa in ay hakiso ciidamadaasi. Shalayna ayay ahayd markii wafuud ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Aadan Madoobe laga soo celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo marka uu dhowaaday, laguna siiyey amar diyaaradda duuliyihiisa inuu kala wareejiyo. Hase yeeshee dadka ayaa waxa ay indhaha ku wada hayaan xaalka siyaasadeed ee ka dhex aloolsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Yay ku dambeyn doontaa xaaladdu? Ma madaxweyne Lafta Gareen ayaa guuleysan doona oo doorasho isaga oo isku caleemo saaro ayuu qaban doonaa, mise dowladda federaalka Soomaaliya ayaa guuleysan doonta oo halkaasi waxa ay goyn doontaa musharax iyaga ay wataan si oo habka awood qaybsiga ee baarlamaanka oo u soo xulo, mise Lafta Gareen ayaa ku guuleysan doono oo baarlamaanka cusub ee la filayo in dalka uu yeelanayo soo xuli doono? Wixii wararo kusoo kordha halkan ayaa idinkala socodsiinayna insha Allah.